Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Somalilan oo sheegay in ciidamada Somalilan aysan ka bixi doonin aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta akhrintii labaad marsiiyey sharciga hay-adda nabad sugidda qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta magaalada Baydhabo kusoo xiray wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir oo dalbaday in lasii daayo guddoomiyaha Ceel Macaan oo u xiran dil ka dhacay deegaanka uu xukumo. Iyo tobannaan ruux oo lagu dilay qarax lala beegsaday masjid ku yaalla waqooyiga dalka Bakistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimaysiin ay sii baxayso Talaada ayaa soo gelayso, taariikhdu ku astaysan 30-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door korona ay ahayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaraa waryeena Shuceyb Maxamed Daahir.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Dirir Nuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii la idiin dulmaray oo intaa ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mida gobolada dalka. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey dhiggiisa Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Xasan Cumar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ay Soomaaliya ay u imaadeen ay tahay sidii dowladda Soomaaliya garab loogu sii lahaa amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba gulufka dowladda ay waddo. Waxa uu intaasi ku daray in Jabuuti mar walbaahi ay Soomaaliya ku garab taagan tahay inay soo ceshato amnigeeda iyo kala dambeynteeda. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda uu ku dhiirageliyey la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaas oo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan.
Annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysanna, sidee baan Al-Shabaab ka guulaysanaa? Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, macal asaf ashadiid. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, gubernamanka iyo shacbigaba Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan marka laga hadlo, paske waxbaa naga maqan kii naqa qabtay barigii gumaysiga na hayay doorkeenu weeyaan. Laakiin mid baan ii sheegayaa anuu wasiiro gaashaandhigga, taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, waysara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa.
Wafdiga wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa imaanaya xilli Muqdisho maalmaha soo socda ay ku soo wajahan yihiin wafuud heer caalami ah, kuwaas oo kale ah madaxda dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Waxay ay kala hadli doonaan dowladda Soomaaliya madaxdaas, sida la sheegay, qaabkii looga shaqayn lahaa ka bixista ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM marka la gaaro sanadka 2024.
Madaxweynaha maamulka Somalilan ayaa sheegay in ciidamada maamulkaasi aysan ka bixi doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xiisada Laascaanood iyo sida ay ka yeelayso xukuumadda Somalilan. Waxa uuna sheegay in dad argagixiso ah ay ka dambeeyaan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si la iskaga horkeeno shacabka iyo maamulka Somalilan. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirka madax dhaqameedka uga socda Laascaanood, kaasi oo uu sheegay in uusan ka duwanaan doonin kuwii hore u dhacay oo looga hortegayay dhibaatada dhacda.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu caddeeyey in aysan ciidamada maamulkiisa ka baxaynin gobolada Sool iyo Sanaag, si gaar ah magaalada Laascaanood oo waxgaradka ka soo jeeda ay dalbadeen in Somaliland ciidamadeeda ay ka saarto deegaanadaasi.
Ereyga ah ciidanka Somaliland ha baxo, ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo banneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dubin uu ilaalinaya, kamana baxayo Somaliland uu daafacaya. Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta, dad kastoo islaama, cid kasta oo wax garanaysaa. Shirarka madax dhaqameedku iyo odayaasha fadhiyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad, wadajir, midnimo iyo in fidmada laga hortago. Kama duwanaan doono shirka Laascaanood. Waxgaradka iyo islaamka isugu tegay si aanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye, kama filano inay balaahi ka soo baxdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqaa nabadda ah oo inaynu waxaynu waqfulina dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka nabadda ka shaqaynaya, dadka arrintaa aad iyo aada uga dadaalaya. Waxaa ka soo noqday shalay gudoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay, war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si looga hawl galo oo aad iyo aad laysu xakameeyey cid waliba ayaanu ka wada hadalnay, taasaanu ku shaqaynaynaa.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu yimid xilli uu magaalada Laascaanood ka socdo shirweynaha aaya ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ku dhan yihiin isimada dhaqanka ee goboladaasi ka soo jeeda. Dhanka Muqdisho haddaynu kusoo laabanana, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. War-soo saaraheena Habeen Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrintii labaad waxay marsiiyeen sharciga hay-adda nabad sugidda qaranka. Nuqulka sharciga ayaa laga hor akhriyey Golaha Shacabka, waxaana intaasi kadib xildhibaanadu ay dood adag ay ka yeesheen sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaanada qaar ayaa hadal soo jeediyey, waxaynay sheegeen in loo baahan yahay in lala xisaabtamo oo sharcigan cusub lagula xisaabtamo hay-adda nabad sugidda qaranka, si gaboodfallada mararka qaar hay-addu ay geysato sharciga lagula xisaabtamo. Xildhibaanada qaar waxay sheegeen ama ay soo jeediyeen in garsoorka dalku uu si toosa wixii iminka ka dambeeyo sharcigan kadib inuu la xisaabtamo hay-adda nabad sugidda qaranka.
Xasaanad waa ku raacsana xildhibaanada. Xasaanad maaha, habraaca waaye, procedure ha laga dhigo. Xasaanad dastuuraa bici kara, xeer ma bici karo. Xasaanad dastuurku baa bici kara, taas waana ogaanaa, period. Laakiin dadka hay-adan ka shaqeeya sidee loo maxkamadeynaa, qaabkee loo mara, taas waa process. Marka arrintaas procedure laga dhigo, iyaysan xasaanad noqonin. Safaaradaha waa in la dhaafaa, waan raacsanahay. Waa inaan xubino sirdoon ay joogaan safaar, haddii kale xogta dalka aad joogtee ku helaysaa. Waa la sheegay, askariga waa lala xisaabtamaya ama ka tirsan hay-adda. Hadduu yahay amar madaxweyne qaado ama amar taliye qaado ama amar ra-iisul wasaare qaado, cidaad amar ka qaadan karto oon sharci ahayn ma jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay qodobada kale xildhibaanada intooda badan ay sheegaan aan ku socono, laakiin principally for time being waa u baahan yahay waqtiga soo socda hay-adda in la kala saaro qaybteeda sirdoonka ah oo amniga qaranka ka shaqaysa iyo qaybta amniga gudaha ka shaqaysa, investigationka iyo baaritaanada iyo dambiyada abaabulada iyo argagixisada ka shaqaysa, in la kala bixiyo laba hay-ad ay noqoto waa fiicnaan lahayd. Laakiin hadda awoodeed waa isku jiro. Sharcigaana wuxuu marka mar waxaa arkaysaa taliya, mar waxaa arkaysaa agaasime, mar waxaa arkaysaa askari, mar waxaa arkaysaa rayid. Saas waaye hay-adaha leh dabeecadda amniga gudaha ah way leeyihiin askar iyo awooday kugu xiraan ama kugu daaraan hadday maxkamad ka keenaan. Waxa kale ugu muhiimsan waxaa waaye garsoorka, inaysan hay-addan tilaab qaadi karin iyadoona garsoor haysanin. Arrintaas muhiim waa inaan ku xisaabtano. Hadda dadaa lasoo qabtaa, loo xiraa, 2 bilood bay iska xiran yihiin. Waa la toojargareeyaa, markay wada toojargareyn jirta shaqadana waa aragteenba.
Haddii marka dood kale oo hay-adda sharcigeeda ah la furo, waxaa taagnaanayo isla kalsoonadii iyo waxyaabihii laga taban jiray hay-adda nabadsuguda qaranka.
Inkastoo aan isleeyahay hay'addan anigu askarigeedana waa ahay, sargaalkeedana waa ahaa, taliyaheedana waa soo noqday. Intaasna waxaan isleeyahay dhibaatooyin hay'addu ay ugu talagashay ama hoggaankeeda ugu talagalay oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhacay ogahay ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay hay'addan waxay ku dhisneeday xeer number 14 oo soo baxay 1970-kii, kumaysa dhisnayn sharci sidii hay'adaha kale ee ciidamada qalabka sida ay ku dhisan yihiin. Militarigu sharci uu leeyahay, boliisku sharci uu leeyahay, asluubtu sharcigay leedahay, hay'addaana sharci ma lahayn.
Codkaasi waxuu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Dirir Nuur ee ku aadanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrinta labaad marsiiyey sharciga hay-adda nabad sugidda qaranka. Dhanka Baydhabo haddii aynu eegnana, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta magaalada Baydhabo kusoo xiray wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Sakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo ka socday shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo uu furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu maanta guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe soo xiray wejiga koowaad ee shirkaasi. Shirkan ayaana waxaa ka qayb galay madaxda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo intoodu badan ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, odayaasha dhaqanka maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si xal looga gaaro arrimaha khilaafka ka taagan yahay iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidii ay deegaanada maamulkaasi uga bilaaban lahaayeen howlgallada dagaal ee dalka ka socda. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa gebagabada shirkaasi waxa uu ku dhawaaqay in uu si rasmiya u furan yahay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo diiradda lagu saari doono xasiloonida siyaasadda maamulkaasi, la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo lagu wado in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana uu guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda, loona midoobo xilligan dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Dad eedan sharaf badan odayaasha dhaqanka matalaayatiin la socda arrintan arday dadkan kuwan malay dadkana ku gordi doontaan malay dhalinyaro iyo odayaal baliiska jaraan, laakiin dad aqoon-yahan ee arrintan saniyada aan gali wadaan runtii garab eedan ganaysiya waa arrintan eedan kaga maanage. Tan kale haddii aanan gudubo geeka tamay baniignagadaase madii odayaasha inta ku kahaano iyoona dhammaystiraan arrimo liin hil saari, dadkii la dili, dadkii dhaawacmi, guryadii burburi, dhammaystirsho oga qarashka liinsheeni eeda anka yeri, laakiin alxamdulilah niisami ka kabaan walaagii aragday uleesa hanagadoona may ka ballanayni hani kala nagada doonaan guddiga farsamadana maadaama iyo howlo dhan hil saariyiin siin la jari doonan waliba waa wal allaala madii oo aragdan qoraal hasiin suubiyaayan wala isla ogaadasan hani nagaasan markan arday guddiga siyo maadaama iyadoo wakiil nooyin arday walaagii ha hiro oo xalanbaahada iyo malaagada iyo banin gudbii doonaan haddii Ilaahay ertan saasaan qaadani. Tan kaleena si una ballan qaadnay han gudbii doon haddii Ilaahay er. May kale siin sheega faday siin ku codsaday sacdan laku bilaaw inin infasaxdan aniyo guddigaba iyo inta kale aan lakaalanow ini la balaaw feestuugi furitaanshay ku hadalshay ini la balaaw arrintaas fasaxsan ku qaadade. Haddiisan odayaasha arrintaas infasaxdan sacdan laku bilaaw anamay dhexgala doone mucaarad iyo muxaafid dadkii siyaasadan daneeyay oo ogdiin aragday barbaleemka dan ku abuuran yahay ini ahaadi lin qalab qaada sacdan hatun soo tabanan hoobaysan infasaxdan arrintaas ini bilaawo fadee.
Shirkan oo socon doona wejigiisa labaad muddo isbuuc ah ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyada ay isku raacaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta. Intaasi kadibna deegaanada maamulkaasi uu ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhawaaqay in deegaanada maamulkaasi uu ka bilaaban doono dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee xilligan sida xooggan uga socda gobollada dalka.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Banaadir ayaa dalbaday in la sii daayo guddoomiyaha Ceelmacaan oo u xiran dil ka dhacay deegaanka uu xukumayay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir oo maanta la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka hadleen xirnaanshaha guddoomiyaha deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshaasi maanta la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in guddoomiyaha deegaanka Ceelmacaan si degdega loo sii daayo, haddii dembi uu galana maxkamadda lasoo taago. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha iyo sidoo kale ehelada guddoomiyaha deegaanka Ceelmacaan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in guddoomiyaha deegaanka Ceelmacaan dowladda federaalka Soomaaliya xabsiga ka sii daayso, haddii dembi lagu hayana maxkamadda lasoo taago. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkaasi.
Kayga dembi male, dulmi uu xiran yahay, dad ma dilin, dad ma xadin. Faarax Kuulow dulmi uu xiran yahay. Yaa afduuba uu xiran yahay, wax uu xiran yahay oo kale ma jiraan. Dembi ku caddaysan kara ma jiro, dembi kuma xirna igaarkeyga.
Wiilaa naga afduuban, 70 cishou xiran yahay, dembiilo ma aha, dad ma dilin, dad ma dhicin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa inay hoos u fiiriso, ay ogaato wixii ka dhex socdo meesha la yidhaaha Habarqadiijo, Godka Julucow, wixii meeshaas ka socda inay fiiriso. Wiilkaas Godka Julucow uu nooga xiran yahay. Maamadan waayeesha ee sida wiilkeeda loo xiray habeen iyo maalin ma seexato, dhagay ka culus tahay, waa xanuunsan tahay, wiilkeeday u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya hoos ha u fiiriso. Madaxweyne Xasan Sheekh asaa dhihi jiray dadka shakhsiyaad afduumaya maan cadaalad kuma xirno.
Faarax Kuulow oo 70 cawo gurigiisa ka maqan, oo maqadiisi ka maqan, oo waalidkiisa ka maqan, ee jiilaal jaraa xoolihiisa rafaadeen, ee dadkiisa rafaaday. Waxaase nooga dana ha rafaadaaneehe, maxkamadda wax geeyhaaya lama haayo. Ninkaas maxkamad ha la geeyo amba ha noola soo deeyo. Waxaan codsayna waa dowladda. Ninka xiray maaha, nin waxa lagu xiray ma naqaan, nimuu maal ka qaba ma jiro, nimuu gacantiisa ku dilay ma jiro. Waxaa la rabaa dowladda ninkaa inay noola su'aalo ninkii oo dacwo u qaba iyo maxkamadda oo la soo taago ay ku kala baxaanaan rabnaa. Ilaa ninka maxkamad muxuu ku waayey ninkii oo dacwada u qabayow, maxkamadda ha leesla soo taago. Dowladda intaas kale yaan ka codsaynaa.
Waa beesha Maalila Duuliye, waxayna cabasho ka yihiin wiil xidhan, qof xidhatay la aqoonin, qofuu u xidhan yahay la aqoonin, ma jira qofuu boobay, ma jira isbaarow dhigtay. Ciidamada booliska gobolka Banaadir taliyahooda waxaan ogeysiinaynaa inuu dembile ahaynin wiilkayna. Ninkii maxkamad la fuulaayo oo anugu dembi iga galay ama dawladdow dembi ka gala dhahaayana diyaarow u yahay oo laga qarin maayo. Inti qaabilsan nabadgelyada ee gobolka Banaadir ku nool waxaan ka codsanaynaa wiilkaas dembigiisa in degdeg lagu caddeeyo ama degdeg gacantiisa waalidkiis lagu celiyo oo xornimadiisa dib u helo.
Nin mas-uulahoo dowlad Soomaaliyeed u shaqeeyayuu ahaay. 76 cawo aa dad u afduuban yahay. Hooyadiisoo 80 jir ha dusha iga fadhido. Anagoo walaalkiisa intaas beytigiisa ma saaran, hadda dhimashii noolaal waxaagama warqabo.
Guddoomiyaha Ceelmacaan waxaan ka cabanaynaa beesha Maalin la Duuliyo Faarax Kuulow Foolyare, mana loo qaadan karo wax nin lasoo afduubtay oo meel lagu xirtay. Waxaan qaadan karnana ma ahan. Kolley wax la sheegayana wax la qaadan kara ma ahan. Ninkii maashaasuu ku xiran yahay 3 bilooday ku dhowdahay. Meel uu ku xiran yahay iyo meelay ku caddahana waa aqoonsan la'nahay.
Malaaq Axmed Malaaq Showre oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha deegaanka Ceelmacaan uu bilooyin xiran yahay, islamarkaana ilaa iyo haatan aan wax maxkamadda soo taagin. Wuxuuna madaxda dowladda ugu baaqay in arrinta guddoomiyaha ay si degdeg u soo farageliyaan.
Waxaana raadinaynaa cadaalad cabasho annagoo ah, annagoo u bandhigayno madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad. Waxaan cabasho ka nahay nin la yidhaahdo guddoomiyihii degmada Ceelmacaan. Qofka bini'aadanka dembi waa yeelan karaa oo dembi ma yeelan kara ma dhahayno, laakiin waxaan rabnaa inay dowladda nagu soo caddayso haddii ninkaas wax dembi uu leeyahayna ay ku soo caddaysato. Haddii ay maaragtaa alxamdulilah wax dembi aan lagu hayna maxkamaddii la keeno. Laakiin qofka iska xiran Oo alxamdulilah, yacni meelow ku xidhan yahana la aqoonin, cid la tusinayana la heen, qofkiina wuxuu ku maqan yahay aanan la aqoonin. Waxaan qiyaasaynaa xoogaa inay culays badan ay leedahay.
Ugu dambeyntiina, tobaneeyo ruux ayaa lagu dilay weerar qarax oo lala beegsaday masjid ku yaala magaalada Beshawaar ee waqooyi galbeed dalka Bakistan. Maxamed Aziim oo ah afhayeen u hadlay isbitaalka Lady Reading Hospital ee magaalada Beshawaar ayaa sheegay in ugu yaraan 44 ruux ay ku dhinteen weerarkan, 157 kalena ay ku dhaawacmeen. Masaajidka ayaa ka agdhow xarunta dhexe ee ciidanka booliska ee gobolka iyo qeybta ka hortagga argagixisada. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa sheegtay kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta gudaha dalka Bakistan. Beshawaar oo ah caasimadda gobolka Kheybar ee xuduudda la leh Afghanistan ayaa inta badan la kulanta weeraro isdabajooga, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay weeraro ay ka geysteen Taalibaan. Guud ahaana, saaxiib yaal, warkii habeenaad ka dhageysanayseen KNN waa naga intaa. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkayaga.